Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Raa raa raa, waryaa, waryaa, ma waala taade, ma waala tahay? Waxaan faraha kala baxday. Janta fitaxaadiyo.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan tiro madaafiic ah oo saakay lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Tiradan madaafiicda ah oo ka badan ilaa iyo afar ayaa markaasi laga maqlay saakay aroortii guud ahaan degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir, iyadoona aysan geysan wax khasaare ah. Tirada madaafiicda ah waxaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, walow aysan gaarin garoonka, islamarkaana ay ku dhaceen xaafado iyo wadooyin ka sokeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybo ka mid ah xaafadaha degmadooda jir ee gobolka Banaadir ayay ku dhaceen hoobiyaashan markaasi lasoo tuuray saakay aroortii, iyadoona aysan geysan ilaa iyo hadda wax khasaare ah marka laga reebo hal ruux oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray, sida aan kasoo xiganay laamaha ammaanka degmadooda jir ee gobolka Banaadir. Saakay aroortii ayay ahayd markii ilaa iyo afar dhawaaq oo aada u culus laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmadooda jir ee gobolka Banaadir, oo ay kusoo dhaceen wax ka badan afar hoobiye, iyadoona ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan war rasmi ah kasoo saarin halka laga soo tuuray iyo sidoo kale goobta bartilmaameedka hoobiyaashan uu ahaa. Balse magaalada caasimadda ee Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca hoobiyaal markaasi laga soo tuuro daafaha magaalada, iyadoona markaasi inta badan ay khasaare kasoo gaaraan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la xusuustaa in markaasi bartamihii sanadkan hoobiyaal lasoo tuuray ay ku dhaceen qaybo ka mid ah degmooyinka Boondheer iyo sidoo kale Shibis, iyadoona markaasi ay geysteen khasaare aada u tiro badan, ayayna ku dhinteen caruur iyo sidoo kale waalidkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan ilaa hadda wax xala u helin hoobiyaasha laga soo tuurayo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhibaatada ay kala kulmaan dadka shacabka ah. Inta badanse waxaa hoobiyaashan sheegta mas-uuliyadooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalka. Hoobiyaashii saakay kusoo dhacay xaafadaha degmadooda jir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo markaasi daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay ay howlgalo ka wadeen ciidamada dowladda isugu jira nabad sugid, boolis militaro iyo sidoo kale booliska Haramcad, iyadoo markaasi guryaha ku yaala daafaha caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gawaarida doonayda in ay gudaha magaalada soo galaan si weyn loo hubinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalkan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday duleedka caasimadda Muqdisho ayay dowladdu sheegtay inay kusoo qabatay dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse hoobiyaashii saaka kusoo dhacay ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho duleedkoodu uu ka socdo howlgalka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wada duub, war rasmi ah ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama soo bixin kaasoo ku aadan hoobiyaashii saaka ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan la xaqiijin karin khasaaraha guud ee ka dhashay tiradii madaafiicda ahayd ee saaka kusoo dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah xaafadaha ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Walow aysan ahayn in markii ugu horeysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo tuuro tiro madaafiic ah.